Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sanaag oo faraha ka baxday, macluumaadkii ugu dambeeyay Puntland oo ciidamo halkaasi ku daadgureynayso iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo saacadii lasoo dhaafay gaaray magaalada Badhan, macluumaadkii ugu dambeeyay xaalka Ceelbuuh oo iyaduna lasoo sheegayay inay faraha ka baxday. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo u direyso gobolka Sanaag? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku wajahan dalka Masar iyo Cabdilfataax Xasiisi oo u yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad iyo xogo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya oo wajahayso laba daran mid dooro xilli dowladda Itoobiya ay diidan tahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagayo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaad la wadaagi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo la horgeeyay kiis argagax leh oo ka yaabiyey Shuute. Haddaba muxuu yahay kiiskan yaabka leh ee la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxay Puntland ka tiri kiiska culus ee loo haysto Kabtan Ayuub ee dalka Jarmalka? Waan idiin soo gudbin doonaa, macluumaadkeena ayaadna ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaad daawo doontaan horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgalkii gobolka Hiiraan. Haddaba magacyada xubnaha howlgalkaasi lagu dilana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh gobolka halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sanaag oo lasoo warinayo in ay faraha ka baxday, islamarkaasina ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay wadaan ciidamo taageersan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wararka laga helayo gobolka Sanaag waxay sheegayaan in magaalada Badhan iyo sidoo kale Ceelbuuh ay la ciirciirayaan xilligan xaalad aad u kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay wadaan dhinaca Deni iyo sidoo kale dhinacyo la rumaysan yahay inay taageero ay ka helayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar saacadii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay ka fakerayso inay ciidamo ay u dirto gobolka Sanaag si loo taageero dhaqdhaqaaqa maamulka Maaqir oo doonaya inay halkaasi ay ku dhistaan maamul, islamarkaasina ay qabsadaan shirweyne oo ay kaga tashanayaan aayahooda. Puntland oo arrintaasi iyaduna si cad kaga soo horjeedo ayaa qaaday tallaabo adag oo arrintaasi ka dhan ah, waxaana maamulka Puntland uu xubno wasiire ah uu u diray deegaanka ay shirarku ka soconayaan ee gobolka Sanaag. Haddaba xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda aad u kacsan ay ka taagan tahay halkaasi. Haddaba hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socdo, waxaana uu yidhi: annaga waxaa naanfacdo talo reer Maaqir ku midaysan yihiin inay wax nagula yeeshaan, waxaynu ka digaynaa in qadiyadaasi la xumeeyo, waxaanu leenahay fursad hala siiyo oo aayahoodaha ka shiraan shirkay ku madlan yihiin inay ku yeeshaan Badhan iyo Ceelbuuh, halkaasi oo ay kusii qulqulayaan wufuud kala duwan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanka ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay shirarka ay yeelanayaan bulshada reer Maaqir ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi tegayay xubno kala duwan oo mas-uuliyiinta Puntland ah iyo sidoo kale xubno ka socdo marka la eego maamulka Maaqir ama siyaasiyiinta beesha Warsangeli ee gobolkaasi degta. Haddaba aragtidaada ku aadan dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag ka socdo, wararka la xiriira inay dowladda Soomaaliya ka fikiraysa inay ciidamo geyso shirka gobolka Sanaag ee looga tashanayo aayaha gobolkaas, haddii uu ku biirayo maamulka SSC Khaatumo iyo haddii uu Puntland uu kasii mid ahaanayo, xilli Puntland iyaduna ay diidan tahay in shirkaasi uu dhaco, ciidamana ay ku daabuleyso gobolka Sanaag. Aragtidaada ku aadan hoos noogu dheeb. Geesta kale, wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Masar, waxaana dowladda Soomaaliya hortaala laba daran mid dooro, iyadoo CC uu casuumaad uu usoo diray Marka la eego madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya Addis Ababa iyo Qaahira, kaasi oo u baahan maareen iyo sidoo kale go'aan qaadasho adag. Haddaba Masar ayaa dooneysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyo go'aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Eritrea, kuwaasi oo xambaarsanaa qorsho lagu go'doominayo Itoobiya. Madaxweynaha Masar ayaa casuumaad u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu ogaanay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta wixii ka dambeeya waxa uu safri doonaa dalka Masar si uu la soo kulmo dhigiisa Cabdulfataax Siisi oo u yeeray. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya khilaafaadka u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara iyo Qaahira. Madaxweynaha Masar ayaa wada cadaadis uu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga qaybgeliyo go'doominta Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa Xasan Sheekh ku casuumay xafladda xarig jarka biyo xidheenka webiga Niil ee Itoobiya ay dhisatay, kaasi oo haddii uu Xasan Sheekh uu ka qayb galo taasi ay ka dhigan tahay inuu si bareera uga hor yimaaday Masar iyo Suudaan. Abiy Axmed ayaa khamiistii sheegay in biyo xidheenku muran dhaliyey islamarkaasina laga dhisay webiga Niil uu hadda dhammaaday, taasi oo guul weyn u ah dalkiisa xilli uu khilaafka kala dhexeeya dalka Masar uu ku sababeeyey qaybsi cadaalad ah oo biyaha ah. Masar ayaa muddo dheer waxay kasoo horjeeday biyo xireenkan sabab la xidhiidha walaac ay ka qabto in uu yareyn doono saamigeeda biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaana ku tilmaamtay biyo xireenkan oo loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u casriyeynta Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankooda, maadaama uu dalkaasi si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niil oo uu ka helo markaasi in dadkaasi 100-ka milyan ku dhow beerahooda in ay ku waraabiyaan. Haddaba xaaladaas ayaa taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay laba daran mid dooro ayaa ay u taala markaan: ma waxa ay raacdaa dhinaca iyo Addis Ababa oo waxay kasoo horjeesataa Suudaan iyo Masar, mise waxa ay raacdaa dhinaca Masar oo waxa ay kasoo horjeesataa Itoobiya, waxay iska diidaa u yeerista markaasi u yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee lagu casuumay xarigjarka biyo xireenka webiga Niil? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya waxaa la horgeeyey kiis argagax leh oo dad badan ka yaabiyey. Kiiskan ayaa la xiriira haweeney iyo saygeeda oo si arxan darro ah u dilay wiil markaasi ay dhaleen ama gabadhu ay eedda u tahay oo uuna dhalay saygeeda. Waxaana dhacdadan ay noqotay midda ugu hadleynta badan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Gabadhan eedada u ah wiilkan yar oo 3 sano jir ah ayaa si arxan darro ah u dishay, iyadoo oo maxkamaduna ay kasoo muuqatay wiilka yar ee 3 sano jirka ah ee ay eedadiis sida xun u garaacday ayaa jirkiisa waxaa ka muuqanaya dhaawacyada culus ee loo geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaana kiiskan waxa uu noqday mid markaasi ka yaabiyey oo kiis arxan darro caruur loo dila ah. Arrintan ayaana ah midda ugu hadalheynta badan ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay. Geesta kale, maxay Puntland ka tiri kiiska culus ee loo haysto Kabtan Ayuub oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, sidoo kaleetana youtuber ah, wax kusoo gudbiyey baraha bulshada, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayey tallaabooyin markaasi oo uu kaga qayb qaadanayo sidii lagaga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalama deegaanada Puntland? Haddaba ninkan ayaa kiis culus loo soo riixay, iyadoo warbaahinta Jarmalkana ay baahisay warbixino xasaasi ah oo lagu eedeynaya ninkan inuu yahay nin dagaal ooga ah. Haddaba wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa si weyn u difaacday Ayuub Cabdirasaaq oo loo yaqaano Kabtan Ayuub, kadib markii warbaahinta Jarmalka ay markaasi qoreen eedeymo culus oo ka dhana isaga iyo Yacquub Siyaad, kuwaasi oo loo haysto in baraha bulshada ay u adeegsadeen dhiirigelinta rabshadaha. Bayaankan wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu beeniyey dhammaan eedeymaha ku xusan warbixinta warbaahinta Jarmalka ee la xiriirta hurinta colaadaha gudaha iyo in Kabtan Ayuub uu horay uga tirsanaa koox burcadbadeeda Soomaalida. Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in kooxda faafisa warkan ee beegsatay Kabtan Ayuub ay taabacsan yihiin Alqaacida iyo Daacish, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba Waxa ay kaloo wasaaraddu sheegtay in Kabtan Ayuub oo ciidamada Puntland kala qayb qaatay kuna markaasi dhaawacmay howlgalka Calmiskaad ee ciribtirka argagixisada Daacish, isla markaasina wararka laga faafiyey yihiin kuwa been abuur ah oo isaga lagu sumcadilayo. Haddaba jawaabta Puntland ayaa kusoo aadeyso iyadoo warbaahinta dalka Jarmalka ay si weyn Jimcihii u baahiyeen warbixin ay ciwaan uga dhigeen "Ayaga oo jooga Jarmalka ayay sameynayaan dagaal ooge, hurinayaan rabshado ka socda Soomaaliya." Waxaana arrintan ay u muuqataa in Puntland ay markaan ku garab istaagayso Kabtan Ayuub oo ay ku difaacayso. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Ugu dambeyn, warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan fiirino, howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana soo bandhigtay magacyada xubnahaasi howlgalka lagu dilay. Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed rasmi ka soo saartay howlgalkii ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Guulane oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa waxay shaaca ka qaaday in howlgalladaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, oo shir jireed ku qabtay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sharaxay howlgalkii Gumare oo 10 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Waxa uu sidoo kale raaciyey magacyada horjoogayaashii howlgalkaasi lagu dilay. Waxa uu tilmaamay in horjoogayaal kale oo Alkowthar, Daarunicma iyo deegaano kale oo Gulana ay kamid tahay Shabeellada Dhexe ka tirsan in lagu dilay, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cadow iyo Cali Xabad, waxaana ay hayeen xubno muhiim u ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dagaalanta. Guud ahaana wararkeena waa nagta nabadgelyo.